بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii Advance QuickBooks. Waxaan soo abuurnay company ahay Baf Electronics Company. Waxaan maanta gudbaynaa, haddii ilaa yiraahdo, sidii aan usii abuuri lahayn chart of account wax loo yaqaano. Waxaan imaanayaa list, kadibna waxaan ku dhifanayaa chart of account. Wuxuu leeyahay keyboard shortcut aa isticmaali kartid oo ah Control A. Marka haddii aad jecesha keyboardkiina si deg deg ah u isticmaashid, Control A ayaa taabanaysaa. Horey wuxuu kaga keenayaa akoonada kala duwan ee ilaa hadda samaysan. Kambanigan markii aan soo abuurayay, waxaan soo qaatay none amba other wax loo yaqaano, oo ah in akoonada annaga aan abuurano. Barnaamijkan QuickBooka wuu ka duwan yahay barnaamijyada kale. Xataa haddii aad dhahdid aniga ayaa abuuranaya akoonada, waxaa jiro akoona gaar ah oo barnaamijka asaga uu ku abuurayo, isla markaasna laga rabo in kuwa asaga u abuuray in aa isticmaashid. Haddii kuwa abuurayo iyo weliba kuwa adiga abuuraysid ay isku mid ay noqdaan, meeshaas waxaa imaanayso in akoon walbaba laba laba jeer uu abuuran yahay. Markii la joogo xisaabaadka, waxaa la rabaa in haddiiba la abuuro akoon, akoonkaas la isticmaalo. Cash oo kale haddaan abuurno, waxaa la rabaa inaa cashkaas oo keliya aan isticmaalno. Laba akoon oo cash ah oo isku shaqo qabanayo lama rabo ama lama ogolo in la abuuro. Mid kamid ayaa abuureysa si hadhow loo ogaada. Haddii markaa ay la xiriirta bangiye, kadibna akoonada bangiyada ay badan yihiin, markaasoo kale waa la abuuri karaa. Laakiin hal akoon oo hal shaqo qabanayo in laba jeer la abuuro ayaa la diidan yahay. Taas mid ayay noqonaysaa. Nidaamkan xisaabaadka markii la isticmaalayo akoonada, laba qaab waa loo isticmaalaya barnaamijkan QuickBook markii la joogo: in akoonada lambar la-aan la isticmaalo sida xaaladan oo kale, in iyo weliba in akoonada nambar loo sameeyo. Marka sida caadiga ah waxay ku fiican tahay in nambar loo sameeyo. Marka nambar ayaan u sameynaynaa. Waxaa imaanaynaa edit. Intaa wax ka dambeeyana waxaan gujinayaa preference, kadibna waxaan usoo gudbayaa accounting, kadibna company preference ayaa imaanaya. Amar meeshan ku yaalo oo loo yaqaano use account numbers ayaa waxaa ka maqan tahay saxda. Taas micneheed waxay noqonaysaa inaanan la isticmaaleynin account numbero. Markii aan tick yar saaro oo aan saxda saaro, taas micneheed waxay noqonaysaa akoonada la isticmaalayo ee chart of accountkeena ku jiro waa in sidoo kale nambaradoodana la isticmaalaa. Intaa waxa ka dambeeya okay aan taabanaya. Automatically hore ayuu wuxuu kasoo gelinayaa nambaro. Inta digit oo isticmaalaya dabcan waxay iska noqon doontaa shan digit, waana defaultiga amba qaabka uu diyaarsan yahay, oo waxay noqonaysaa in shantan digit aan isticmaalna. Haddii aad rabtid wax ka badan inaad isticmaashid, waa edit garaynaysaa akoon walbaba, oo lix digit, toddoba digit waa isticmaali kartaa, ka yarna waa isticmaali kartaa. Marka taas aday kaa falmi doontaa haddii la yiraahdo. Aniga marka shantan digit waxaan u malaynayaa inay tahay wax macquuleh oo la isticmaali karo, because of shan digit intaa buuxinaysidba ma dhowo. Sababta digitska loo badiyana waxay tahay inaa space fiican aa u samaysatid ayaa rabtaa akoonada assetka, liabilityga, equityga, revenuega iyo weliba expensiga. Marka shan digit space fiican ayuu noqonayaa, oo haddii aan assetka ka bilaabno 10,000 ilaa waxaan haysanaa 19,999. Intaas waxay noqonaysaa hal block. Waxaan u isticmaali karnaa inaan akoonada assetka aan ku abuurno. Liabilityga 20,000 haddaan ka bilaabno, 20,000 ilaa waxaa haysataa 29,999. Capitalka 30,000 haddaan ka bilaabdid ilaa waxaa haysataa 39,999. Marka intaas waa nambar aada fara badan, mana laga yaabo inaad intaas akoona aad ku buuxisid inta kambaniga uu jiraayo. Akoonada sida caadiga ah hal mar ayaa la sameeyaa. Haddaa akoon hal mar aa abuurtid, ma u baahanaysid inaa mar kale aa abuurtid. Sanadka xisaabta hadii la xiray, xataa akoonkaas la isticmaalaysaa, sanadka kale asaga la isticmaalaysaa. Marka akoonada isticmaalaysaaba waxay iska yihiinba akoono aanan tiradooda intaas gaari karin, aanan aada u fara badnayn, boqolaal kumanaan ma gaaraan akoonada. Waxaa laga yaabaa in 30 ilaa 40 akoon in ka badan aadan isticmaalin, ilaa 100 akoon ka badan aadan isticmaalin gebi ahaantiisaba. Marka waxaan malaynayaa lix digit inay noqonayso wax nagu filan oo sufficient. Waxaa meeshan ku haystaa liis. Liiskan ayaa waxaan kusoo diyaariyey akoono. Waxaan rabnaa akoonadaas inaan abuurno. Akoonada liiskan ku diyaarsan laba qaab ayay iskugu jiraan. Qaar waa kuwa anaga aan abuureyno, kuwa aanan colorka guduudka saarnayn waa kuwa anaga aan abuureyno oo aanan abuurneyn. Kuwan colorka guduudka ku jiro waa akoono Amba hadda abuuran oo barnaamijka markii uu aan soo sameynayna kambaniga cusub aan soo abuuraynay akoona waxaa jira oo abuuray. Waa kuwa hadda abuuran amba kuwa mustaqbalka oo abuuri doono markii aan isticmaalayna barnaamijka. Marka kuwaas oo abuurayana waa iska dhaafi doonaa haddii la yiraahdo. Kuwa hadda abuuranne haddii aan u baahanahay wax ka bedel ayaan ku sameynayaa amba waan isticmaalayaa oo mar kale ma abuurayo. Account receivablekan oo kale markii deyma aan bixinayno akoonkan hore ka abuurmaya. Inventoryga oo kale markaa badeeco abuurayno hore ayuu ka abuurmaya. Accounts payable markii shirkadda deyma ay soo qaadanaysa akoonkan hore ayuu ka abuurmaya. Tax, sales taxiga wuxuu hore ka abuurmayaa. Nidaamkan canshuuraadka badeecooyinka markii aan activate garayno hore ayuu ka abuurmayaa. Capitaladan already hadda wayba abuuran yihiinba, magac ka bedel ayaan ku sameynayaa. Cost of goods soldkan markii badeeco aan abuurayno ayuu hore ka abuurayaa, oo cost of goods soldka iyo inventoryga hal mar ayuu sameynaya, hal mar ayuu abuurayaa. Account receivable iyo account payable-kana markii badeeco macaamil aan siinayno, deyn ku siinayno amba deyn aan kusoo qaadanayno badeeco, markaas ayuu abuurayaa. Sales taxiga markii canshuuro aan rabno in nidaamkaas aan aruurino oo macaamiisha badeecada aan ka iibinayna dowladda inaga sugaysa inaan canshuur aan xisaabino oo u aruurino, markaas ayaan activate garaynayna akoonkana, markaas ayuu soo baxayaa. Bal waxaan ka bilaabayaa kuwa aanan abuurneyn oo uu ka mid yahay cash on handka, checking accountka, prepaid rentiga, office equipmentiga iyo weliba accumulated depreciationka. Intaas ayaan sameynaynaa. Waxaan imaanayaa kambaniga Baf Electronics Company ee barnaamijka QuickBookska. Si aan marka akoon u abuurno, qaybta hoose akoonka ayaan gujinayaa, kadibna waxaan gujinayaa new wax loo yaqaano oo ah inaan rabno akoon cusub inaan abuurno. Keyboard shortcut ayaa jiro ah Control N, kaasna waa isticmaali kartaa. Haddii hal mar gujiyo akoonka abuuraysid muxuu noqonayaa? Typekiisa bangi ayuu noqonayaa. Continue ayaan leeyahay, kadibna numberkiisa ayaan ku qorayaa. 11,000 ayaan ka bilaabeynaa sida warqadda ay noogu sheegeen. Haddii hal mar warqadda fiiriyo, dabcan 11,000 ayay ka bilaabeen. Tab ayaan leeyahay. Akoonka ugu horeeya cash on hand akoonkaas ayuu noqonayaa. Typekiisa waxaan ka dhigayaa bangi, 11,000 numberka, akoonka magaciisa. Inta wax ka dambeeyo, si aan ku tuso akoonka inuu abuuraya, marka hore waxaan taabanayaa save and close. Waa save garaynaya. Akoonkan bangi waaye. Nidaam online ah inaad ku xirtid miyaa rabtaa? Maya ayaan leeyahay. Cash on handka wuxuu noqonayaa akoonka ugu horeeya oo aan abuurnay. Nambarkiisana meeshaas ayuu kasoo muuqanaya, typekiisana waa bangi, balancegiisana waa zero. Waxaan rabaa marka inaan sii wadno. New ayaan sii taabanayaa. Akoonka ku xigo waxay noqonaysaa checking account. Typekiisa bangi ayuu noqonayaa. Continue ayaan taabanayaa. Nambarka 11,001 ayuu noqonayaa. Kadibna meeshan waxaan ku qorayaa checking account. Inta aana save garaynin, waxaan rabaa inaad saddex arrin ay la fahamtid. Typeka amba account typeka bangi ayuu noqonayaa. Nambarkii waa soo qornay, akoonka magaciisana waa ku qornay. In akoonkan aan u bixino checking account, isla markaasna nambarkan aan siino. Aniga waxaa fahamsanahay markii manualka laga hadlayo checking account inuu current asset yahay, balance sheetka lagu soo bandhigo, cash flow statementiga reportkiisa uu noqonayo, debitka ka ziyaada, creditka ka yaraanayo. Barnaamijyada casriga markii la joogo waxaa jiro column saddexaad oo loo yaqaano account type. Account typeka haddaa fiirisid, waxaa ku jira noocyo badan. Account typekan waa waxa akoonka in uu asset yahay, debitka laga siyaadinayo, creditka laga yaraynayo, barnaamijka uu ku fahmayo. Account typekan ayaa wuxuu la shaqeynayaa barnaamijka. Wuxuu fahmayaa barnaamijka marba haddii banki aad ka dhigatid inuu yahay current asset, balance sheetka lagu soo bandhigayo, cash flow statementiga reportkiisa uu yahay, debitka ka ziyaadaya, creditka oo ka yaraanayo. Haddii account typekan aan qaladno oo aan ka dhigno expense, checking accountkan wuxuu u shaqeynayaa sida expense oo kale. Reportka income statementiga lagu arkaa qaybta expenseyada. Wuxuu keenayaa net incomeka inuu yareeyo. Lacag walba checking accountka aa debitkiisa aad ku shubtid waxay keenaysaa in expenseyada ay ziyaadaan. Marka waxaa aada iskaga ilaalinaysaa account typeka. Account typekiisa aanan ahayn haddii aad samaysid, wuu kaa khaldamayaa. Marka account typeka markii barnaamijyadan la joogo waa waxa maamulayo akoonkan aan number ku bixisay, isla markaasna magaca aa u bixisay. Markii manualka la joogo account type ma jiran. Akoonka numberkiisa iyo magaciisa la qoraayo, adiga ayaa maamulayo. Waa taqaanaa in debitka ka siyaadinaysa, creditka, ilaa wixii dhammaan gacantaada ayaa ku haysaa, adaa maamulka hayo. Reportkaa geynaysid, soo u ziyaadayo, soo u yaraanayo, haraaga meeshaa la aadaysid, waxaasoo dhan gacan markaa ku sameynaysid adiga ayaa maamulaya. Laakiin barnaamijka markii la joogo waxaa u baahan yahay barnaamijka inuu fahmo. Sida keliya ku fahmi karana waxay noqonaysaa in typekiisa u saxdid oo aa u habaysid. Intaa wax ka dambeeya save and close ayaan leeyahay.
Isla akoonka bacdamaa bangiga uu yahay, wuxuu u qaadanayaa inaa u baahan tahay nidaamkan online-ka ah ee bangiyada barnaamijkan QuickBooka loogu xiri karo ee bangiyadan caalamka inaa u baahan tahay. Waxaan leenahay maya, anaga Xamraa joognaa, nidaamkaas weli ma gaarin. Waqtiyadan gaaran oo bangiyadeena iyo barnaamijkan QuickBook ay is afahmaan, ay noo siiyaan marka linki aan iskula xiri karno, markaasaan isticmaalaynaa. Waxaa malaysaa marka labadaas akoon inaan abuuray. Inta wax ka dambeeya waa buubsinayaa. Si aan akoon kale u abuuro, Control N ayaan taabanayaa. Akoonka saddexaad oo aan abuureyno, account receivable inventoryga asaga ayaa abuuraya, wuxuu noqonayaa prepaid rentiga. Marka prepaid rentiga wuxuu hoos imaanaya other current asset ayuu noqonayaa. Continue ayaan leeyahay. Numberka 11,004 ayuu noqonayaa. Tab ayaan leeyahay. Tab waxaa sameynaysaa inaad ku socotid. Haddii aad gadaal usoo laabanaysid, Shift Tab ayaa taabanaysaa. Tab horaa ugu soconaysaa, Shift Tab waa kusoo laabanaysaa. Akoonka wuxuu noqonayaa prepaid rent. Akoonkan waxaa loogu talagalay kirooyinka aan sii horumarino oo sanadka aan rabno in aan kusii ijaarino dukaanka amba baqaarka oo horumarinta aan u bixino ayaa lagu shubaa. Intaa wax ka dambeeya save and new ayaan leeyahay. Akoonka ku xiga haddii aan soo gudbo, wuxuu noqonayaa akoon fixed asset ah. Numberkiisana waa 12,000, 12,000 ayuu noqonayaa, waana office equipmentiga. Marka numberka waxaan ka dhigaynaa 12,000. Waxaan rabaa marka markii aad save and new aad taabatid, automatically numberka ayuu kusoo boodaya. Account typeka sidiisa ayuu u taagan yahay. Haddii aad iska sii wadid, meeshaas qalad ayaa imaanayo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ku baraarugsan tahay office equipmentiga in uusan ahayn wax loo yaqaano current asset, uu yahay fixed asset. Marka account typeka waa inaa bedeshaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa save and new ayaan leeyahay. Akoonka kusii xigo oo ah accumulated depreciation office equipmentiga, waxay dareemaysaa labadan akoon markii aan diyaarinaynay in aan qaab yar oo ka duwan akoonadan si u diyaarsan yihiin aan u diyaarinay. Akoonadan sidaa ujeedid alignmentigooda way isku wada xigaan, waa akoono haddii aa fiirisid isku xiga, laakiin accumulated depreciationka wax yar waa sikinay. Taas micnaheed waxay noqonaysaa in akoonkan uu yahay sub account oo hoos imaanayo office equipmentiga. Marka barnaamijka markii aan sameynayno, waxaan u sameynaynaa sub accountka qaabkan soo socdo. Waxaan sameynayaa accumulated depreciation oo ah office equipment. Accumulated depreciation office equipmentiga meeshaan ma wada qaado. Accumulated depreciationka waa soo gaabinay si ay meesha ay u qaado. Maybe equipment meeshan i ayaa ka maqan. Intaa wax ka dambeeya save and close ma dhahaye amba save and new, because akoonkan maahan akoon buuxo. Waxaan ka dhigaynaa akoon hoos imaanayo. Marka wuxuu sub account u yahay fixed assetka. Marka hore waxaan kasoo qabanaynaa office equipmentiga hore aan u sameynay oo typekiisa ahaa fixed assetka. Midkaas ayaan hore kasoo qabanaynaa. Waxaan umaleynaa inay akoono badan ay abuuran yihiin haddaa xasuustid, laakiin keliya wuxuu soo qabtay fixed assetka. Sababtan wax kale maahan, akoonkana abuurina typekiisa waa fixed asset waaye. Wuxuu soo qabanayaa akoonka la hoos geenayo ee hoos imaanayo fixed assetka oo keliya ayuu soo qabanayaa. Kuwa kale wuu kaa qarinaya because looma baahno. Waxaan u baahanahay akoon typekiisa oo yahay fixed asset. Intaa wax ka dambeeya save and close ayaan leeyahay. Haddii aad fiirisid, accumulated depreciationka wuxuu hoos imaaday office equipmentiga. Bacdama office equipmentiga uu yahay akoonkii control accountka ahay, accumulated depreciation waa contra, waa wuxuu cagsi ku yahay office equipmentiga. Marka waa hoos keenay si ay u noqoto akoonkan akoon u hoos imaanayo. Haddii aadan ku qanacsanayn inaad sub account ka dhigtid, waa bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa akoon buuxo. Right click ayaa leedahay, edit ayaa taabanaysaa, sub accountka saxda ayaa ka qaadaysaa, save and close ayaa leedahay. Wuxuu noqonayaa akoon caadi ah oo buuxo ayuu noqonayaa. Haddii sub account aad kusoo celinaysid, right click, edit ayaa leedahay, saxda ayaa soo saaraysaa. Amba waxaa sameynaysaa qeybta hore ee akoonka nambarkiisa ayaa imaanaysaa. Markii muuskaagu isku bedelo calaamad afar gees leh ayaa muuska dhinaca bidixda qabanaysaa, waa jiidaysaa. Wuxuu hore ka noqonayaa sub account, wuxuuna hoos imaanayaa akoonka office equipmentiga. Labada akoon ee lais hoos keenayo oo sub account layskaga hoos dhigayo waa inuu typekooda isku mid oo noqdaa, fixed asset, fixed asset. Haddii aad isku daydid laba akoon oo typekooda kala duwan yahay, sida checking account iyo prepaid rentiga, bacdamaa typekooda kala duwan yahay, inaa is hoos keentid isma hoos imaanayo. Oo tusaale ahaan waxaan rabnaa prepaid rentiga inaan checking account ka hoos keeno. Waa qabanaya, waa jiidaya. Markaan jiido muxuu ku leeyahay? Sub account must be the same account type as their parent. Akoonkan aad rabtid sub account inaad ka dhigtid waa in typekiisa oo ah.
Other current assetka meeshan ku yaal waa in uu noqdaa parentiga oo ah aabihiis midka hoos keenaysid. Typekiisa waa inuu yeeshaa, waa inuu noqdaa meesha uu ka yahay other current asset, waa inuu banki ahaadaa si ay isku hoos imaadaan. Marka labadii isku mid ah oo typekooda isku mid uu yahay ayaa lais hoos keeni karaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinayaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa casharada soo socda. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.